2024-ta waxay igu dhaaftayba garan maayo. 2025 hadirsadaa macamo qorshaysan inaan dal ka tago, tahriibo maahane xal kale ma laha.
Waxay igula yaabka badnaa baddii Soomaaliya oo la iibiyey baa igula yaabka badnaa.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qabriya meedka buu la soo baxay, Jubbaland dagaal buu ka bilaabay.
Waxay igula yaabka badnaa ninka Xasan Sheekh badiiba naga iibsaday iyo 50 sanaan karaynaya. Dee 50 sano waa gooraan dhidhimanaya no ninka baddaa laga soo cesho. Farmaajo soo laabaan leenaha 2026-ka, welcome to Farmaajo.
Sanadkan waxaa sanad taariikhiya, sanad colaado badan, waxyaalo badan soo mareen, dagaal sokeeya, dagaal shisheeya. Insha Allah sanadkan wuxuu noqonayaa sanad bedeli doona sanadadii hore. Sanadkan wuxuu noqonayaa sanad taariikhiya insha Allah. Sanadkan waa soo socda insha Allah billahi karim.
Wallahi 2024 sanad iga xumaa sanadkaas maba jirin. Insha Allah waxaan rajeynayaa 2025 wax walbana dee aan rabo inaan nolosha ka qabsado. Soomaaliya waa aragnaa say tahay, laakiinse waxaan rajeynaa waddanku inuu sidaas ka soo bedelo.
2024 waxaa iga yaabay mid horta waa saaxiibkay ku socotaa, mid kalena social media ka daawado waa dalaq dam ah, taas gabadha waa iga yaabsan. Midka saaxiibkay igu horeysan waa saaxiibkay garabka taagan. Marka habeen baa waxa lagu sameeyay gabar baa balse gabadha si u balm sugayay uu sugayay dhaxanta ku dhacday, ma garatay? Laakiin ugu sii yaabada dalaq dam baa oo la yaabnay.
2024-ta waxay igu dhaaftayba garan maayo. 2025 ii socdana inaan dal ka tago, tahriibo, xal kale ma laha. Dhalinyarta Soomaaliya waxay leeyihiin intaan laga danaysan danaystan iyo oo dalka iskaga yaaco tahriiba.
Axmed, waxaan ku dhihi lahayn sanadka 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa?
Waxay igula yaabka badnaa saaxiibadii Soomaaliya oo la iibiyey baa igula yaabka badnaa.
Xasan Sheekh maxaa fariin diraysaa?
Xasan Sheekh waxay tahay madaxweyne, xilkaaga maxay si fiican u gudo, xilkaaga wax yar baa ku haray, mar dambena madaxweynenimo lagugu arki maayo.
Marka Axmedow, waxyaaba kale oo kula yaabka badnaa sanadka?
Waxay igula yaabka badnaa adiga la yiraahdo Barcelona inay tiraahdo waxaan qaadayaa Champions League. Adigu wax fiican inuu tabartiisa aqoonsado.
Reer Baasho maxaa fariin diraysaa?
Fariinta u diray waxay tahay saaxiib FC Lamine Yamal baa tihiin, naadi adag iska soo dhiga, marka annagana markaana la xifaaltantaan halkaa imaada cadcadka.
Cabdulaahi, sanadka 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa?
2024 waxaa iga yaabeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u barariyay Soomaaliya, qabriya meedka buu la soo baxay, waxyaalo badatay buu sameeyey, Jubbaland dagaal buu ka bilaabay. Sababtoo ninka wadanka wuxuu ku helay abaar iyo marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wadanka wuxuu ku yahay musuqmaasuq inaa laga qabto, xabsi la dhigo isagaa weye oo Farmaajo xilka loo magacaabo.
Saamow, sanadka 2024-ka maxaa kula yaabka badnaa?
Waxay igula yaabka badnaa inuu ninka Xasan Sheekh badiiba naga iibsaday, uu yidhi 50 sanaan karaynaya. 50 sano waa gooraan dhidhimanaya. Ninka baddaa laga soo cesho, ninkaasi wuxuu doonayaa inuu meel xun nagu rido, wadankana burbur buu keenayaa niyo ninkaasi. Marka Farmaajo soo laabaan leenaha 2026-ka, welcome to Farmaajo.
Cabdixaafidow, 2024-ka sanadkii tegay maxaa kula yaabka badnaa?
Wallahi 2024 horta dee sanad iga xumaa sanadkaas maba jirin. Insha Allah waxaan rajeynayaa 2025 inay riyooyin badanta i rumowaan, wax walbana dee aan rabo inaan nolosha ka qabsado. Marka laakiinse waxaan rajeynayaa mustaqbalkeena kolley Soomaaliya waa aragnaa say tahay. Waxaan rajeynayaa waddanku inuu sidaas wax ka soo bedelo, taasaan rajeynayaa mustaqbalkeenna inuu Ilaahay noo hagaajiyo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa fariin diraysaa sanadku taariibayaan?
Dhalinyarta oo maatatan inuu taaribo, wallahi tala waxaa ku siinaya inuu taaribo, waddankan ka tago. Laakiinse waxaan rajeynayaa mataqaanaa kii hooyiis iyo aabiis wax ku ama familkiis wax ku abti go'aan soo qaato, ninkii kalena dee abti Soomaaliya ku shaaho.
Xaafidow, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leedahay hataa wax isku ogeyn lacag haysa hooyadaa ka hooyaysiin iyo aabbaha dalkaaga iimaanso soo leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ha dalkaaga imaaso, ha dalkaaga imaaso oo haddii xitaa gaarigacan ka hayso dhalinyarta xitaa haddii mataqaana isagoo hooyiis waxaa ku ogeen ama aabihiis waxaa ku ogeen, maatatan dee dhibkeeda leedahay in hooyada bacmadu qaato, xaafadaha ku wareegto. Laakiinse waxaan rajeynayaa inay talada qaataan.
Sanadkan waxaa sanad taariikhiya, sanad colaado badan, waxyaalo badan soo mareen, dagaal sokeeya. Sanadkan wuxuu noqonayaa sanad bedeli doona sanadadii hore, sanad wax badan ka bedeli doona noloshayada.
2024-ta yacni qof walba waxbaa ka yaabiyey, adi gaar ahaan nafsad maxaa kaa yaabiyey?
2024 waxaa iga yaabay horta mid horta waa saaxiibkay ku socotaa, ma garatay? Mid kalena social media ka daawado waa dalaq dam ah, taas gabadha waa iga yaabsantay. Midka saaxiibkay igu horeysan waa saaxiibkay garabka taagan. Marka habeen baa waxa lagu sameeyay mataqaanaa gabar baa balse gabadha si u balmisay sugay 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 dhaxanta ku dhacday, ma garatay? Saaxiibkii habeenkaasna waa ku qoslay dee maadaama oo loo soo bixi waayo oo habeenkaas aan leena war ka joogo ka joogo oo meesha ku falaa habeenkaas, taas oo la yaab badnaa asagoo murugaysan iska imaado oo dhaxan kusoo dhacday, ma garatay? Boosas xilligan qabowga jiraan, ma garatay? Taas oo la yaabneed. Laakiin ugu sii yaabada dalaq damba oo la yaabneed.